Sababta tahay xataa Trump hooyadii gurigay ku noolayd Scotland baan u malaynayaa inay ka timid. Wuxuu soo booqday sanadkan gudihiisa laba mar baan u malaynayaa inuu tegey. Taas micnaheed waxaa weeye hooyadii waxay ahayd dadka Scotland ka timid, asagaa wuxuu ku waalidkii ahaayeen immigrant. Aabihii wuxuu ka yimid dhinaca awowgii iyo waxay ka yimaadeen dhinaca Jarmalkay ka yimaadeen. Marka Ilhaan waxay waddankan ka tahay ayuu asagana ka yahay. Yurubiyaanka dadka la yidhaahdo ee waddankan iyagu naftigooda waxay ku yimaadeen immigrant ahaan bay ku yimaadeen, iyagoo doome saaran bay ku yimaadeen. Annaga diyaaradaana ku nimid, laakiin iyagu doomay ku yimaadeen waddankanna. Sida aad adigu u haysatid baasaboorka Maraykanka ayaad adiga iyo caruurta aa waddankan ku dhalatayba aad xaq ugu leedahay sida uu ninka cad uu xaq ugu yeeshay. Marka ninka cad kama xaquuq badna ninka madowga ah ama ninka muslimka ah.
Waa tahay. Markaa taas ka eegno, Axmed, miyayna habbooneyn Soomaalida laftirkooda inay ayaga laftirkooda siyaasadaha hadday noqoto labada xisbi oo kaleeto inay ku kala biiraan oo kale?
Anigu shakhsiyan afkaartaasoo kale waxay ila tahay afkaar ku habboon, sababtoo ta haddaad fiirisid caddaanka weeye kuwa Republicankana ah, kuwa Dimuqraadiga hoggaanka u hayana isla iyagii weeye. Marka qofka Soomaaliga ah ama qofka Muslimka ah wuu noqon karaa xisbiga Republicanka, afkaartiisa wuu ku shaqayn karaa wixii isaga ka anfaca. Qasab maaha xisbiga afkaartiisa oo dhan, waxaa laga yaabaa qaarkood inayan ku qusayn. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga qofkan wuu ka mid noqon karaa. Qofka hadda anigu aan aaminsanahay inay ugu sarreyso yani halka doorashada ama kursi uu qof uu ku fadhiyo oo Soomaali ah oo Muslin ah waxa weeyaan Ilhaan. Anigu waxaan aad ugula talin lahaa Soomaalida ee Maraykanka, ma aha keliya inta u codeysa ama taageerta ee xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga Republicanka. Anigu waxay la tahay Soomaalidu inay aad u taageeraan Ilhaan Cumar, sababtoy tahay waxaad moodaa in si shaqsi ahaan madaxweynuhu uu u beegsanayo. Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee daawanaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Adigana aad baan kaaga mahad celinayaa waraysiga.
Weydiinayo madaxweynaha waddankani waxa uu si toosa oola hadlay oo bareera dadka Soomaaliyeed, isla markaasi maxaa keenay inuu madaxweyne Trump soo hadal qaado dadka Soomaalida iyo weliba dowladda Soomaaliya?
Waayahay, mar kale aad baan kaaga mahad celinayaa. Arrimahan waddankan hadda Maraykanka waxa ka socda waa wax loo baahan yahay mujtamaca Soomaaliyeed inay si fiican u fahmaan, kuwa Maraykanka ku nool ee muwaadiniinta ah ama kuwa aanan qaadan weli muwaadinnimada Maraykanka ee ku jooga sharciyada kale. Waa arrin ay u baahan yihiin aad inay u fahmaan xaaladda hadda waddankan Maraykanka ka taagan, qaarkoodna kaba taagan hadda wadamo kale oo Yurubta oo kale. Waa afkaar ka socota wadamo badan oo ah wadamadan reer galbeedka ah ee Maraykanka ha u horeeyo, qaar Yurub ka mid ah ha ku jiraan. Marka waa arrimo loo baahan yahay dadka Soomaalida ah, dadka Muslimka ah, dadka madowga ah inay si fiican ula socdaan. Waxaadna moodaa inaanan Soomaalida aad aanan looga hadlin arrimahan waddankan hadda ka socda. Marka waxaan jeclaha horta inaan arrimahaas aan aad uga hadalno, barnaamijyadeedana aanu ku soo qaadana haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan u sheego mujtamaca, waxaa jira horta sideedaba waddankan Maraykanka laba xisbi baa ka taliya oo ugu waaweyn, saddex xisbi haddii uusan qofku isagu markaa ahayn waxaa la yidhahda independent, uusan madax bannaanayn. Inta badan siyaasiyiinta xisbiyada u tartama waddankan Maraykanka waxay ku tartamaan labada xisbi ee magac xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbigan Republicanka. Sideedaba hadda intii waddankan hadda Maraykanka aan joogay, markaad dhegaysatid doodaha u dhexeeya ee hogaamiyayaasha xisbiyada iyo afkaarta labada xisbi, waxay ahaayeen kuwo ay waxyaala ku kala duwan yihiin bay ahaan jirtay oo afkaar ah. Sideedaba waxaana lagu kala magacaabaa xisbigan hadda Republicanka oo kale ama Jamhuuriga inay aragtiyadiisa ay ku qotomaan kuwa loo yaqaano conservative-ka, halka kuwa xisbiga Dimuqraadiga badankood la yidhaahdo iyagu waa qaarkood xisbi horusocda ama progressive, ama mararka qaarkood la yidhaahdo waa dhinaca bidixda aragtiyadooda. Marka afkaarahaasi badanaa waxay ahaayeen afkaaro iyagu la yaqaano, si wanaagsanna looga doodo. Hadda waxaa soo dhex galay xisbiyadii, gaar ahaan xisbiga Republicanka, afkaaro kale oo ay ka mid tahay afkaartan loo yaqaano nationalismka, oo ah qofka inuu sheegto waddan, tusaale ahaan oo kale, ama waddanka uu sheegto wadaniyad wax la yidhaahdo oo kale. Waxaa soo gashay afkaara diin ah baa soo dhex gashay xisbigii ama dowladdii ama siyaasaddii waddankan Maraykanka. Waxaa soo gashay arrimihii racialka oo kala duwanaanshaha jinsiyadaha oo iyada naftigeeda cirka isku shareertay. Arrimo oo diinta ah, religious, waxyaalaha lagu kala duwan yahay, arrimaha baa soo dhex galay. Marka waxaad moodaa xisbigan hadda madaxweyne weliba Trump, xisbiga Republicanka maaha, madaxweyne Trump wuxuu noqday madaxweyne isagu kala qaybiya mujtamacii Maraykanka, afkaaro waddankan Maraykanka looga yaqaano inay yihiin kuwo xag jirayaalna ay badanaa ay maciinsadaan, ama isagu naftigiisa uu afkaartaasi uu taageero. Sidaa la adligeed waxa ka socda waddankan dadkeenna waa aad bay muhiim u tahay in ay la socdaan, sababtoy tahay waxay saameynaysaa nolosha qofka Soomaaliga ee Maraykanka ku nool bay saameynaysaa, iyo xataa kii ku noolaa waddankeena Soomaaliya. Sababtay tahay hadda Trump marka uu Senator Ilhaan uu wax ka sheegayey, kalama reebin qofkii Maraykanka ahaa weliba ka mid ahaa Senate-ka inuu wax ka sheego, kalama reebin in Soomaalida uu wax ka sheego Maraykanka ku nool oo Soomaalida Maraykanka ah, iyo ma kala reebin Soomaaliya. Waxaanan odhan karaa sidii hadda ka hor dadka qaarkood loo beegsan jiray markii Yuhuudda oo kale Yurub lala dagaalamayay oo kale, waxaad moodaa qaab noocaas oo kale oo nacayba oo ku jihaysan waddankan hadda inuu ka socdo, taasoo keensan karta in qofka Soomaaliga ah mararka qaarkood shaqsiga ama dad kooxa ah loo geysto dhibaatooyin nabad loo geysto. Waxay keeni kartaa hadda aad aragtay waddankan dadka in shaqooyinka loo diido. Waxay keeni kartaa dadka contractyada in ay dowladda ka rabaan oo kale in loo diido, iyagoo lagu shaabadaynayo inay yihiin dad wax isdabamaris badan. Waxay keensatay arrinkan sidaasoo kale dadka in waddanka laga joojiyo. Waa ogtahay madaxweyne Trump waxyaaluhu siyaasadiisa ka mid ah waxay ka mid tahay in dadka madowga ah, dadka Muslimka ama dadka aan ahayn asalkooda dhalashada Yurubiyaanka ee waddankan aan la keenin. Waxayna ku qotontaa siyaasad qaarkoodna magaaladan aan hadda aan ku noolnahay kasoo askumay, oo ah haddii la keeno waddankan immigrants waxay u codaynayaan badanaa Dimuqratic, haddii la keeno dad cadaanan ah malaha Republicanka ay u codayn lahaayeen, therefore hana laga reebo waddankan, yaa la keenin oo ha laga mamnuuco dadka madowga ah, Carabta, dadka jinsiyadaha ee Afrikaanka, dad yoga nooca dadka Latin America ka imanaya. Marka wax badan baa waddankan ka socda oo saameyn badan nagu sameynaya.
Waa tahay, markay noqoto dadka Maraykanka ah ee asal ahaan kasoo jeeda Soomaalida oo kale, maxay arrimahana oo kaleeto ay ku keeni kartaa?
Qofka hadda anigu aan aaminsanahay inay ugu sarreyso, yacni halka doorashada ama kursi uu qof uu ku fadhiyo oo Soomaali ah oo Muslin ah, waxa weeyaan Ilhaan. Anigu waxaan aad ugula talin lahaa Soomaalida ee Maraykanka, ma aha keliya inta u codeysa ama taageerta ee xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga Republicanka. Aniga waxay la tahay Soomaalidu inay aad u taageeraan Ilhaan Cumar, sababtoy tahay waxaad moodaa in si shaqsi ahaan madaxweynuhu uu u beegsanayo, si aan gobonnimo aan ahayna uu ula dagaalamayo gabadha uu ula dagaalamayo, isagoo markaasi kula dagaalamayo wax ka baxsan xisbiga ahaan ama siyaasad Dimuqraadiga iyo Republicanka u dhexayso. Iyadoo wuxuu u tiigsanayaa si nacayba oo ah la xiriirta asaliyadda. Waxay waddankana waxyaalaha ka mamnuuca waxay ka mid tahay in dadka asalkooda iyo diintooda iyo meelahay ka yimaadeen qofka bini aadanka la tixraacaba. Sababta tahay xataa Trump hooyadii gurigay ku noolayd Scotland baan u malaynayaa inay ka timid.
Wuxuu soo booqday sanadkan gudihiisa laba mar baan u malaynayaa inuu tegey. Taas micnaheed waxaa weeye hooyadii waxay ahayd dadka Scotland ka timid. Asagaa wuxuu ku waalidkii ahaayeen immigrant. Aabihii wuxuu ka yimid dhinaca awowgii iyo waxay ka yimaadeen dhinaca Jarmalkay ka yimaadeen. Marka Ilhaan waxay waddankan ka tahay ayuu asagana ka yahay. Yurubiyaanka dadka la yidhaahdo ee waddankan iyagu naftigooda waxay ku yimaadeen immigrant ahaan bay ku yimaadeen, iyagoo dooma saaran bay ku yimaadeen. Annaga diyaaradaana ku nimid, laakiin iyagu doomay ku yimaadeen waddankanna. Sida aad adigu u haysatid baasaboorka Maraykanka ayaad adiga iyo caruurta aa waddankan ku dhalatayba aad xaq ugu leedahay sida uu ninka cad uu xaq ugu yeeshay. Marka ninka cad kama xaquuq badna ninka madowga ah ama ninka muslimka ah. Weliba hadda madowga qaarkood marka la yidhaahdo, sida dadka madowga oo kale, dee iyagu waaba addoonsiba inta lagu keenayba waddankan aada ugu shaqeeyeen oo dee dhiigoodiibaaba ku jira. Laakiin annaga naftigeena waddankan qayb baanu ka nahay, nalagamana xigsan karo. Marka horta waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ama xisbiga Dimuqraadiga taageera ama Republicankaba in Ilhaan la garab istaago oo la difaaco. Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin waajib nagu wada. Ta kale, waxaa waajib ku ah dadka Soomaaliyeed in yacni laga hadlo saxaafadda, la iska difaaco hadallada qadafka ah ee madaxweynuhu uu ku hadlayo oo uu ugu gafayo guud ahaan mujtamaca Soomaaliyeed. Ninkan waa madaxweyne, hadalkiisana meel fog buu gaarayaa, bal hadalkiisa sharci buu noqdaa, wuxuu wax ka bedeli karaa shuruuc badan buu wax ka bedeli karaa. Iyo in xataa dowladda Soomaaliyeed hadda door bay ku leedahay, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya ha noqoto, wasiirka arrimaha dibadda ha noqoto, inay cabasho u gudbiyaan safaaradda Soomaaliya ay ku leeyahay Maraykanka oo kale, ama publicly ay uga hadlaan hadallada qadafka ah ee madaxweynaha Maraykanka uu Soomaaliya, isagoo Ilhaan oo Maraykana ka hadlaya, Soomaaliya uu halkan uga jeedinayo inay tahay, ama social mediaha uu ka cayayo inay tahay wax gaf ah oo uusan waddan ku xadgudbin. Horta waxaa la rabaa Soomaalidu inay midow arrimahaas ka midowdo oo
Yay tahay cidda u jawaabaysa marka ay noqoto madaxweyne hadlay oo kaleeto, sida Trump oo kaleeto?
Waxaa u jawaabi karaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee Maraykanka ah waa u jawaabi karaa. Waxaa u jawaabi karaa bulshada Soomaaliyeed baa u jawaabi kara. Wadamakan siyaabo badan ba dadku u jawaabaan, waraysi baa lagu jawaabaa, qoraalaa lagu jawaabaa, banaanbaxyo baa dadku ku jawaabi karaan oo madaxweynaha hadaladiisa inay yihiin hadallo gef ku ah ee mujtamaca Soomaaliyeed, khatarna u geysan karaya amnigooda iyo noloshoodaba, wellbeingkooda inay ku noolaadaan Maraykanka. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah hadda maalintii dhoweyd markuu lahaa hadallo badan buu yidhi. Inta horta hadal ee caayda ah qaarkood halkan baan ka akhrin karnaa. Maraykanku waa leeyahy terrorist oo ah argagixiso, Maraykanku waa leeyahy corruption ama musuq ama waxa la yidhaahdo fraudka oo musuq ah. Maraykanka intaasoo bilyan ayaa sanadkii la musuqaa. Maxaan ku idhahdaa, oo Soomaalida keliya ma aha. Corruption Maraykan waa leeyahay. Pirateka waxa la yidhaahdo oo burcadbadeedka ah, dadka asalka bilaabay waxay ahaayeen dadka Yurubiyaanka ah. Haddaad runta la isu sheego, gaajo buu ku eedeeyey ama ku caayay Soomaaliya. Maraykanka food stampka sababta ugu weyn oo dadka loo siiyo, inkastoo dowladdu ay dadkeeda quudiso, Maraykanka naftigiisa oo wadamada gaajada ka jirto ka mid yahay. Maraykanka naftigiisa waxaa la yidhahdaa haddii qofka lacagta intaa la eg uusan samayn waa poverty. Marka povertygu adduunka o dhanna wuu ka jiraa, Maraykankana wuu ka jiraa. Arrimaha briberyga wuxuu ku eedeeyey musuqa oo kale, laaluushka musuq oo kale. Ninka haysta hadda Homeland Securitygaan u malaynayaa, ninka gaar ahaan Custom and Borderka u qaabilsan, waxaa hadda lagu eedeynayaa in FBI da uu $50,000 uu ka qaatay, isagoo yiri waxaan idin siinayaa contract. Isaga naftigiisa madaxweynaha waxyaalaha lagu eedeeya waxaa ka mid ah in gabar aan tiri inuu way magaranaysaa madaxweynuhu jirkeedu ka ganacsaday ama ma garanaysaa inuu lacag ku laaluushay oo hush money uu bixiyey, ma garanaysaa. Marka haddii wax fool xun la sheegayo, waddan walba wuu leeyahay. Marka madaxweyne dhan mana aha keliya Soomaaliya, wadamo fara badan buu u gafay, shakhsiyadaad fara badanoo buu u gafay. Maxaan ku idhahdaa, adiga waxaa la odhan karaa waa madaxweynihii ugu cayda badnaa abid intaanu aragnay weeye ninka la yidhahda Trump. Anigu hadda af Soomaali baan ku hadlaya, laakiin waa ninka ugu cayda badan.
Marka hadda ka hor xilligii hore madaxweynaha xataa waxaa la diiwaan geliyey inta cay oo uu yiri iyo inta wadan iyo inta shaqsi oo caayey Madaxweyne Trump, ma garat? Marka waa shakhsi cay badan, laakiin annaga waxaad moodaa inuu nagu sii tiigaalay hal arrin oo kalena. Laakiin waxaan rabaa inaan ku daro, waa kugu soo celin doonaaye. Arrinta kale oo aan raba inaan ku daro waxa weeye, Soomaalida hadda waxyaalaha qaarkood marka lagugu caayo, waxaa fiican ina adiga naftigaaga nafsadaada fiirisid, waxaana maxaa ka run ah. Tusaale, maalin waxaa jira waddankan hadda waxyaalahan barnaamijkan uga hadlaya waxaa ka mid ah, waxaa jira waddankan, gaar ahaan gobolkan Minnesota, dabagal xoog leh oo lagu hayo Soomaalida. Dabagalkaasina anigu waddankan muddo baan journalist ka ahaa, dhowr iyo toban sano. Wuxuu bilowday xilli horuu bilowday dabagalkani. Wuxuu bilowday markii dhalinyaro Soomaaliyeed 2018-kii halkan ka tageen oo kooxda Al-Shabaab ay aadeen ayaa waddankan waxaa isla qayliyey saxaafadiisoo dhan. 18 bay ahaayeen, Al-Shabaab bay ku biireen. Kadib waddankan waxaa ka bilaabatay dabagal, waxaana dabagalkaasi badanaa sideeda waddankan qaabilsan dabagalka hay-adahoo dhan Maraykanka way wada leeyihiin xafiis u qaabilsan investigationka, booliiska magaaladeena xataa wuu leeyahay, laakiin hay-adaha waaweyn oo kale waxaa ka mid ah FBI do kale. Dabagalkii bulshadeena la sameeyey, dabagalay, waxaa laga dabagalay meelo badan. Dhinaca dhaqaalaha baa hadda ugu horeysa meelaha laga dabagalay. Waxaa kaloo jirta hadda waddankan oo maxaa keenaya in Soomaalida dacwadaha lagu soo oogo. Waxaan odhan karaa waxaa jira waddankan aragti, waxaa jira Republicanka ama dadka caddaanka ay qabaan oo ah sababta immigrantiga waan kuu sheegay looga soo horjeedo inay tahay inay ka baqayaan dadkan immigrantiga markay waddanka yimaadaan, waxay yidhahaan waxay u vote gareeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Waana run oo Soomaalidu 99% waxay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Marka Republicanka iyo hoggaankiisa uu ka caraysan yahay. Marka hadda waxaa bilaabatay in la dabagalo, gaar ahaan dhinacii ganacsiyada laga dabagalo. Inay waddanka yimaadaan waa laga joojiyey. Shaqooyinka mararka qaarkood dee kambaniyada caadiga culays ay ku saaraan. Marka hadda waxaa bilaabatay waddankan in Soomaalidii dhinaca la dabagala dhaqaalaha. Waxaan aragnay barnaamijkii cuntada. Aniga waan ogaa barnaamijkaas. Qaladka weyn waxaa lahaa wasaaradihii dawliga ahaa ayaa sameeyeen, wayna arkayeen waxaas inuu musuq ku jiro. Waxayna ahayd inay markiiba qabtaan ama qaabka ay barnaamijka u dhigeen inay wax ka bedelaan oo qaab kale ay u dhigaan. Waxaa jira hay-ado kale oo barnaamijkan sameynayay oo aan la qabsan, laakiin hay-addan la qabsaday waay loogu ogolaaday lacagaha noocaas oo kale inay lunsato. Marka waxaa la oran karaa hay-addaasi marka arrintaasi waxay keentay 250 milyan ayaa dadkan lunsadeen. Marka dadka markii magacyadooda joornaalada lagu qoro, waa arkaysaa inuu qof walba Muslim yahay oo magacoodii, waxaadna arkaysaa qofkii inuu dee Soomaali yahay. Tii marka hadda waxay keentay barnaamijyo badan ama oo wax walba leh oo leh micnihii autismka leh, barnaamijyo leh. Maxaan ku rahdaa, barnaamijka hadda ugu dambeeya oo sideed qof dacwad lagu dacweeyey, micnihii waxaa la dhahaa home stabilization, oo ah dadka guryaha loogu tago oo la caawiyo, ama ha noqdaan kuwa muqaadaraad isticmaala ama ha noqdaan kuwa waayeela. Waa kan hadda la leeyahay toddoba qof baa loo dacweeyey, sideed qof waa lacag 8 milyana laga hadlayaa, waa dhalinyaro yaryar. Marka waxaa la oran karaa anigu dhinac siyaasad bay ka tahay oo xisbigan Republicanka wuxuu doonayaa in dadkan uu dabagalo oo persecute gareeyo. Marka qaar ka mida ayaa waxay isku soo qabteen hadalkii madaxweynaha uu lahaa dadkani waa corrupted iyo wixii ka dhacay Minnesota, iyagoo marka qiil u bixinaya Madaxweyne Trump wuxuu Soomaalida ka sheegayo tusaale ahaan inay sax tahay.
Waa tahay. Markaa taas ka eegno, Axmed, miyayna habbooneyn Soomaalida laftirkooda inay ayaga laftirkooda siyaasadaha hadday noqoto labada xisbi oo kaleeto inay ku kala biiraan oo kale, in waxyaabahan soo laalaabanayo ee arkayaan mar walba in lagu qabsanayo ama musuq maasuq oo kale, inay ka digtoonaadaan, islamarkaasina dadka si saxa ugu shaqeeyaan, waxyaabahan magacooda hoos u dilayo oo kale inay dowladdii sharciga si nidaam oo wanaagsan inay ugu hogaas, miyayna taas laftirkeeda ayna
Waa sax. Hadda labada su-aasha laba qaybood baan u kala dhigayaa. Tan ugu horeyso aan ku hormaro. Waddankan haddaa fiirisid, halka annagoo aan qabiilka ka isticmaalno, waddankan waxaa la isticmaalaa wax la yidhahda professionalism ama waxaa la isticmaalaa associations baa la isticmaalaa. Qofka mar haddaa tahay qof aqoon leh, mar waa horta waa profession baa tahay.
Shaqo walbana waddankan waxay leedahay ethic ama waxay leedahay wax anshax oo loogu talagalay inuu la raaco. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah, gaar ahaan dhallinyarada halkan kala hadlayaa waxbaratay waddankan, maraba haddaad tahay qof Soomaaliya, gaar ahaan Minnesota, ama aad tahay qof Muslina, waxaa laga yaabaa most likely oo dhaqaalo sameeya, dhaqaalihiisuna malaayiin laga yaabo inay gaarayaan, dabagal anytime buu ku qabsan karaa. Marka horta waxaa la rabaa, aniga aan kula talin lahaa Soomaalidu inay noqdaan dad shaqada u qabta sida ay tahay ama sida loogu talagalay waddankan, oo ah si professional ah. Second, Soomaalidu inay yeeshaan associations, inay yeeshaan dad tababara oo shaqaalaha u tababara, dad sharciga ilaaliya, dad lawyer leh ama qareen leh, oo haddaad waddankan tahay company leedahay, waa inaad leedahay qareen. Qareenkaagana wax walba waa inaad u sheegtaa, tiraa sidaa iyo sidaa baan samaynayaa. Canshuurtaada oo kale inuu kuu buuxiyo qof professional ah oo canshuur buuxiye ah aad leedahay, oo taladiisa aad qaadatid, ama mararka qaarkood tababar macnahii kuu sameeya, wax walbana aa u document garaysid. Dadkan waxa loo qabsanaya waxa weeye ma document gareeyaan. Arrinta kaloo aan anigu Soomaalida kula talin lahana waxa weeye, fiiri, dadkan Soomaalida ee dembiga lagu eedeynayo dhan, mataqaanaa dadka clientskooda ah oo ah ee dadkii u shaqaynayeen waa Soomaali kale. Maanta hadduu qofka Soomaaliga daycare leeyahay, waxa oo la qabsado caruurta meesha joogto o dhan waa Soomaali. Hadduu leeyahay barnaamijkan home careka la yidhaahdo, waxa uu ka ganacsiga iskale uu hayo waa Soomaali. Waxaa la rabaa markaa qofka asaga iyo dadka naftigooda inay same page ahaadaan. Ka autismka waxa uu xanaanaynayo oo haddii berita lagu qabsado oo fadeexadda ku wada dhacaysa waa caruur Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed. Kan canshuurta xareeya haddii la qabsado, waxa uu canshuurta u buuxiyey waa dad Soomaaliyeed. Okay, mas-uuliyaddan marka waxaa la rabaa laba qoloba inay laga hadlo oo la yidhaahdo mas-uuliyaddiina si wanaagsan u qaata. Midi waa kan professionka iskale. Kan professionka iskale waa inuu yidhaahdo anigu sharcigan ku taagnaanaya. Kan Soomaaligana ee shakhsiga caadiga ah la yidhaahdana, la yidhaahdo professionalka nala ilaali, haddaadan nala ilaalinayninna ganacsigayaga annaga kuuma adeegayno ama kuuma imanayno. Oo qofka Soomaaliga waddankan si fudud baa laysku ogaadaa ama laysku dabagalaa. Xataa dadka Soomaalida ayaa waddankan hadda waxaa loo isticmaalaa dabagalada, inay dowladdu marka ay dabagelayso shirkad ama company ama cid wax haysata contract dowladeed, waxaa loo soo dirayaa qof kaloo Soomaali ah oo xogtiisii oo caddayntii ah iyo dembiguu gacanta kula jiray keenaya, way ka dhacday magaaladanayna ka dhacday. Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida naftigooda inay shakhsiyaadka caadiga ah markay yihiin ay noqdaan dad xalaal quudad ah oo iska dhaafaan waxyaalaha musuqa ah. Waxaa jira waddankan hadda barnaamijyadan Soomaalida loo qabsanaya, hadda kanoo dambe ugu dambeysa oo kale waxaa leeyahay waxaa la musuqay kaarka caafimaadka ee Medicaidka ee dowladda ama medical assistancetiga ama Medicaidka ee dowladda weeye moogta. Marka kaarka dowladda horta Ilaahay in loo mahadiyaa fiican, sidoo kalena loo mahadiyo dadka shaqeeya waddankan. Haddii lagu siiyo kaar caafimaad, kaarka caafimaadka u isticmaal baahidaada, ha u isticmaalin marnaba si qalad ku jiro. Qof kalena ha u ogolaanin kaarkaas inuu u isticmaalo marnaba si qaldan inuu u isticmaalo. Kaarkaa waxaa loogu talagalay inuu ku siiyo adeega u baahan tahay. Adeeg aadan u baahnayn oo Ilaahay kuu baahin, adna aadan nafsadaada ugu baahnayn, ha raadsan. Adoo aanan xanuunsanayn ha dhihin ma xanuunsan karo, wax ma qabsan karo. Adoo aan waayeel ahayn oo waxba yacni wax qabsan kara ha dhihin wax ma qabsan karo. Adigoo aanan u baahnayn dhakhtar meel fog ah ina lagu qaado ha aadin. Waddankan Soomaalida aniga waa kuu sheegaya, waa lagu wada jaba jiraa. Kan ma aha oo kaas ma aha, boqolaal baad arki doontaa la wada qabsado. Marka waxaa la rabaa dadku, tusaale ahaan, maalin dhowdan TikToka waxaan ka daawanayay wiil Africa ku nool oo Africa jooga laakiin Maraykan ka tegey, oo dhahay anigoo Africa jooga ayaa kambanigan wuxuu biilgaraysanayay oo lacag u dirsanaya dowladda inuu ii qabtay adeeg, anigiina African joogaa. Hadda fiiri, qofkii marka patientska ahaa ayaa dacweynaya. Marka waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah ee kambaniga iska leh inuu ku ekaado, ahaado qof professional ah. Waddankan Maraykanka ah dhaqaalaha malaayiin waa samayn kartaa, laakiin waa inaad ku samaysaa qaab saxa. Hadda Soomaalida lacagaha loo qabsanaya markaa fiirisid, laakiin dhinaca kalena aa fiirisid dad ajnabi ah ama dadkan caddaanka ah lacagaha ay ku dallacdaan dowladda.
Sida cusbitaalaadkoo kale, lacagaha ay ku dalacdaan waad yaabaysaa. 100 milyan, 50 milyan ayaa waxaa laga yaabaa cusbitaal inuu ku dalacdaa kaarka Medicaidka oo aan loo qabsan. You know why? Sababta aan loogu qabsan waxa weeye, mar walba oo qofka uu dhakhtarka u tago, qofkan waxaa laga saxiixday warqad oo la leeyahay, "Noo saxiix inaad raalli ka tahay inuu dhakhtarka ku arko, ku daweeyo, adiguna dhakhtarka kaarkaaga caafimaadkana loo biilgaraysan karo." Mar walbo aad warqadda u saxiixdid, cusbitaalka waxaa siisay lacag laga soo jaranaya kaarka caafimaadka. Laakiin waay warqadan lagaaga saxiixaya? Waa documentation. Hadhowta haddii loo yimaado qofkan, wuxuu haya documentation. Isla maalintaa haddana waxaa la helayaa dhakhtarkii qofkaa arkay wixii uu qoray. Dhakhtar walba oo wadankan ku arko, isla markii markuu ku arko waxbuu qoraya. Ka waran haddii adeeg qof Soomaaliya kuu yimaado oo aa wax u qabatid? Soomaalidu aad bay wax iskugu qabtaan, oo aadan document garayn, hadhow dembigii adaa lagu qabsanayaa. Laakiin waxaa la rabaa waddankan hadda businessyadan Soomaalida gacanta kula jirtoo dhan si wanaagsan way uga shaqaysan karaan, malaayiin doolarna way ka samayn karaan, laakiin waa inay iyaga iyo dadkaba ay si saxa u sameeyaan, si fiican ay u document gareeyaan Soomaalida waxyaalaha ay adeega ay qabanayaan. Hadda haddaad tidhaahdid, for example, dad baan guryahooda u tagaa oo aan ku caawiyaa barnaamijkan oo kale, waa inaa wixii oo dhan kuu document garaysan yahin. Waxaan rabaa arrin kale Soomaalida inaan anigu halkan fariin Soomaalida aan uga diro, maadaama waddanka muddo aan joogay, aan waxaan oo dhan aan u warhayo, alwaysna aniga aan banaanka aan ka istaago. Soomaalidu waxay dhaqan u leeyihiin, Ilka Cas, adigaa wax bilaabaya ama barnaamij soo bilaabaya, qofkii Soomaalida ahaa isla markii wuxuu ku fikirayaa, "Ilka Case barnaamijkan uu lacagta ka helo ka dabagal." Asoo aan aqoon lahayn ayuu wixii qofkii kasoo dabagelaya. Marka wixii marka way ku badanayaan, wixii markiiba isla markiiba iyagaa isku qarxinaya, halkaasaa lagu ogaanaya. Marka waxaa la rabaa inay adeegyada kala qaybiyaan. Hadduu magaaladeennan saddex daycare uu ka furan yahay oo Soomaali leedahay, qasab maaha inaynu 10 daycare laga furo. Haddii qolo ay home care business ay ka shaqaysato kale, ma aha in boqolaal laga daba furo. Hadduu mid transportation ka shaqeeya, in laga daba wada gala maaha. Waxyaalahan Soomaalidu way soo karayaan, waddankanna waa la iskaga daba yimid, target baan noqonay. Waxaa kaloo target naga dhigay hadda waddankeenna waa waddanka ugu badan oo hadda ururkan Al-Shabaabka uu ka dagaalamo. Lacagahan waay dadka Soomaalida ah ee aanan dhaqaalaha haysan loo dabagelin ee kuwa dhaqaalaha sameeya loo dabagala? Waxaa loo dabagalaa because hay-adahan sirdoonka ah waxay ka walaacayaan ama qal macnihii mar walba maskaxdooda ku jiro, markii uu noqdo qofka Muslin, malaayiin doolarna lacaga uu sameeyo, lacagahan macquul ma tahay qaar ka mid ah in lagu support gareeyo Al-Shabaab oo kale ama dhibaato loo isticmaalo Maraykanka gudihiisa ama dibaddiisaba? Kiisaskan oo dhanna sababta markaa loo fiiriyo waxaa ka mid ah in qofkan lacagta loo isticmaalay waxaa loo yaqaano terrorismka in loo isticmaalay. Taasaa marka attention keensanaysa. Markii lagu baaro, musuqa lagugu ogaadana, waxaa laga yaabaa musuqa in dhibaato ku geysto. Musuqu wuxuu kaloo dhibaato leeyahay qofka Maraykanka. Haddii aa wax baratay, nin dhalinyaro aan aa tahay oo lagugu eedeeya musuq, waxbarashadaadii oo dhan waa ka kac. Weligaa waxaa laga yaabaa shaqo xafiis oo dambe inaadan ka shaqayn. Marka waa inaad noqotaa tagsiilo oo kale iyo shaqo xamaala, sababtoo tahay corruption haddii mar fraud, waxaa la yidhahdaa fraudka lagugu eedeeyo oo uu recordka uu ku galo, waa crime, dembi xun oo dharka dembiyadan la yidhahda white collar crime, dembiyada ay galaan dadka, shaqana ma heli kartid ee professional ah. Marka waxyaalo fara badan baa wadanka la rabaa. Hadda dadka Soomaalida ee way shaqaysan karaan, lacaga malaayiinana wadankan way ka samayn karaan, laakiin waxaa la rabaa inaad si professional u shaqaysatid, document wixii si fiican u document garisid, lawyer aad leedahay, mar walbana aad ka fikirtid adiga iyo dadka shaqaalahaagaba inay sharciga si sharciga inaad ku shaqaysid.
Waa tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, markay noqoto dhinaca Soomaalida iyo siyaasadda, marka ay noqoto inta badan siyaasadda Soomaalida, waxaad aragtaa hadda gobolkan oo kaleeto buuq fara badan ayaa ka taagan. Maxay tahay inta badan Soomaalida dhexdeeda iyo weliba tartamada marka ay noqoto, maxaa buuqa soo celcel?
Wala horta hadda su-aal baad i weydiisay oo qayb ka mid a aanan ka jawaabin, oo ah xisbiga Dimuqraadiga iyo xisbiga Republicanka. Waa dhaweed qaar ka mid a joornaaladu waxay qoreen in Soomaalidu sanadkan qaarkood ay u codeynayaan Republicanka. Soomaalida horta markaa fiirisid dhaqan ahaan iyo diin ahaan, waxay ay la afkaara yihiin Afkaaraha qaarkood, maaha ayagoo dhan, afkaaraha ay kala mid yihiin nimankan la yidhahdo Republicanka, waxyaala fara badan bay kala mid yihiin. Bersembio waxyaalaha ay u dacwoodaan waddankan hadda ka waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo inaan dumarka carruurta laga ridi karin oo kale, prolife baa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan taasoo kale waxyaala aaminsan yihiin. Faith kulley iyago markaa ka hadlayaan waa Christianityga ka hadlayaan, qofka inuu yahay qof macnihii diintiisa iyo ku dhegan. That's why hadda waddankan qofka macatabka xiran inaan loo diidin macatabkiisa ama Christianitygiisa inuu waa waxyaalaha hadda Trump uu leeyahay. Waagii hore iyagu waxay lahaayeen kala saar ee dadka ee diinta iyo dowladda, laakiin isaga iyo groupkan hadda taageerayaasha u ah waxaad moodaa inay ahaayeen dad oppression lagu hayay oo kale. Marka xisbigan Dimuqraadiga iyo xisbigan Jamhuurigaba afkaaray ku kala duwan yihiin baa jira. Marka afkaaraha markaa fiirisid, mid waxaa is leedahay allela waxaan waa la wadaagta, haddana laakiin waxaa la arkaysaa isla xisbigii afkaartan inaadan la wadaagin. Tusaale, dadka Soomaalida ah qaarkood waxay taageeraan xisbigan hadda Dimuqraadiga. Dimuqraadiga markay taageeraan, dad badan oo siyaasiyiinta Dimuqraadiga waxay taageeraan waxaa la dhaho LGBT ga oo kale, laakiin qofka Soomaaliga ah ma taageersana. Tana badidood waxay ka soo baxaan xisbiga Dimuqraadiga ka soo baxaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo kusoo baxay xisbiga Republicanka. Laakiin anigu hadda waxaa bilowday dad ayaga naftigooda aqoon-yahano ah oo la socda xisbigan Jamhuuriga ee Republicanka. Anigu shakhsiyan afkaartaasoo kale waxay ila tahay afkaar ku habboon, sababtoo haddaad fiirisid caddaanka weeye kuwa Republicankana ah, kuwa Dimuqraadiga hogaanka u hayana isla iyagii weeye. Marka qofka Soomaaliga ah ama qofka Muslimka ah wuu noqon karaa xisbiga Republicanka, afkaartiisa wuu ku shaqayn karaa wixii isaga ka anfaca. Qasab maaha xisbiga afkaartiisa oo dhan, waxaa laga yaabaa qaarkood inayan ku qusayn. Sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga qofkan wuu ka mid noqon karaa. Qofka waxaa la rabaa, waddankan waa waddan xor ah, inuu qofka uu og yahay xisbiguu u codaynayo, sababtuu u codaynayo, ama shaqsiguu u codaynayo iyo sababtuu ugu codaynayo. Waxyaalaha dadka Soomaalida ayan ogeyn waxaa ka mid ah xisbiga markaa xisbi markaa qof u codaynaysid, mararka qaarkood qofka waxaa la fiiriyaa aqoontiisa, shakhsiyadiisa, afkaartiisa. Waxaa laga yaabaa dadka caddaanka ah ee Maraykanka ah inay u kala codeeyaan nin guddoomiye gobol ah oo Dimuqraadiga iyo nin madaxweyne ah oo Republicana. Waxaa laga yaabaa qofku inuu codkiisa maalintuu bixinayo inuu laba qof oo kala duwan siiyo, laba xisbi kala ah ayaa laga yaabaa inuu yidhaahdo ninkaas waxaan u arkaa inuu gumaratorana ugu habboon yahay, laakiin ninkaa kaleoo madaxweynaha ah ani kaasaa ila habboon. Marka waxaa arkaysaa qofkii, laakiin marka waxaa jira dad qofka Republicanka ah ilaa heerka ugu hooseeyo ilaa heer madaxweyne waxay u codaynayaan xisbigooda, ama Dimuqraadi buu u codaynaya ama Republicanka u codaynaya. Ani marka waxay ila tahay, maadaama aan annaga nahay dad ethnic ah oo gaar ah, way fiican tahay inaanu saaxiibo ku leenahay labada xisbiba. Xilligan hadda la joogana anigu waxaan odhan lahaa Soomaalida Republicanka ah naftigooda waxaa la rabaa inay hadlaan oo ay yidhaahdaan ha la kala saaro siyaasadaha la isku diidan yahay iyo dadka sida gaarka ah loo weerarayo. Oo dadka hadda Republicanka ah Soomaalida ah ee Minnesota jooga waa inay yidhaahdaan madaxweyne, madaxweynaha iyagaa tahay, annagaa kuu codaynay, ee xaq nooguma lihid inaad dadkayagii iyo dalkayaga aad caysid, tusaale ahaan oo kale, ama aflagaadooyin noocaas oo kale aad u geysatid. Marka iyagu naftigooda door baa meesha uga furan. Meesha waxa laysku haya waa afkaar. Waddankana run baan kuu sheegayaa, ama Republican ahaw ama Dimuqraadiga ahaw, baasaboorka aa haysatid ayuu ninka caddaanka haystaa. Kaama awood badna, kaama xuquuq badna. Dowladduna way ogta, sharciga wuu ogyahay, maxkamaduhu. Ani waxyaalahan waddankan ka ogahay waxay ka mid tahay booliiska maanta laba nin hadday isfeeraan oo midna Republican yahay midna Dimuqraadiga yihiin, ma kala jecla, mana u kala eexanayaan. Waxay eegi isku sharciya mari doonaan. Waxaa la eegi doonaa kee feer ku dhuftay, kee gardaraa, markhaati ma loo hayaa, kee nabar gaarsiiyey. Okay, marka sharciga waa loo sameeyey, dowladda hoose adeegeedii waa loo sameeyey. Hadda magaaladeennan marka laga fiiriyo waxa nationalka ka socda, dee tviyada kala socota, laakiin magaalada markaa fiirisid adeegii magaalada yacni waa lagu adeegayaa. Qofna xisbigaad u codaysay iyo ciddaa taageersan tahay kuguma colaadin karo. Waddankan waa waddan aniga aan aad uga yaabo, yani ilbaxa adeegiisi dowliga ah Uusan uu socdo. Macnihi waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah shaqaalaha. Haddaa aragtid meelaha shaqooyinkoo dhan, aniga xafiisyo badanaa ka shaqeeyey, meelo maxkamadaan tegi jiray, meelo dowlad, ma arkaysid marnaba dadku markay meesha shaqada joogaan iyagoo ka hadlaya waxa siyaasadda xilliga doorashada. Laakiin qofkan wuu ogyahay cidduu ka tirsan yahay iyo cidduu u codeynayo. Laakiin qofka xataa isagoo kaa afkaar duwan oo xisbigaa u codeeyo ayaa waxaa laga yaaba markaa meel shaqada ugu tagtid inuu adeegii aa u baahan tahay iyo wixii aa la rabtid uu kuu qabto. Marka hal arrin baan ku xira lahaa, arrinta nabadgelyada. Waa ogeyd waddankan hadda dhowr dhacdooyin baa ka dhacay. Gobolkeennan waxaa lagu dilay laba qof oo ah xisbiga Dimuqraadiga. Gabadhaas la dilay Saint Cloud noogu timid, sawiradeedu waan hayaa, anigaa la sawiran, Soomaali badan baa la sawiran. Intay noogu timid si gaaray waxay rabtay inay Soomaalida u waraysato, ula sheekaysato. Qof wanaagsan bay anigu ilaahayd markay dee halkan noogu timid. Xisbiga Dimuqraadiga ka tirsaneed, Soomaalida magaaladeedana aad bay usoo dhawaayeen. Nin baa gurigeedii ugu tegey oo dilay. Laba qof baa la dilay. Hadda waddankan weriyayaal hadday noqoto la weeraray way jiraan. Dad u shaqaynayay xafiisyo federaal ah oo gurigooda laga helay iyagoo meyda way jiraan. Ninkii maanta dhoweed waa tii banaanka cidlaha lagu dilay, xabadda lagu dilay. Waxaa la isku haysta waddankan waa afkaar. Afkaartaas la isku haystana waa waxyaalahan da siyaasaddan weeyaan oo Maraykanka. Sidaa la adligeed qofka Soomaaliga naftigiisa, inkastoo hadda markaa fiirisid dembiyada la geystay oo dhan, cidda loo geystay iyo cidda ficilka samaysay waa dad caddaana. Ma moodid dad madoowa inay ficil la geysteen ama ay ku jiraan ama dad Soomaali ah. Laakiin waxaa la rabaa in la taxadaro meelaha aan ku badannahay, hadday tahay masaajidoo kale, hadday tahay suuqaqoo kale. You will never know, ma ogid. Let's say maalin baa waxaa dhici karta inuu qof intuu qori iska qaato ama dad caddaana weeraro ama dad muslina weeraro ama kaniisad weeraro ama masaajid weeraro. Therefore dad badan hadda waxay aaminsan yihiin masaajideenoo kale inay dayacan yihiin, qaarkood kaamaradooyin fiican ay lahayn, qaarkood ayan lahayn security system oo albaabadu isxiraan ama isxiri karaan, qaarkood dadka imaanaya inayan kala hadlin wax ku saabsan nabadgelyada, booliiska inayan u yeerin oon oran, "War maxaan samaynaa haddii qof halkaas qori nagala soo istaago?" Hadda kahor waxaan xasuustaa masaajidkeenaan magaalada ku yaalla isagoo lagu tukanayo, maalin baa waxaa soo galay nin qamri cabay oo caddaan ah oo dabagaab xiran oo qaawan unbaa masaajidka xagga dambe ka soo galay, ilaa xagga hore socday. War ninkan muxuu ahaa? War ninkan muxuu ahaa? Security meesha ma jirto. Marka in xilliyada salaadoo kale aniga waxaan qabaa masaajiddu ay samaystaan qof security ah oo hadduu arko cid kaloo aan masaajid ka mid ahayn oo soo socota, sidii arrintii New Zealand ka dhacday oo kale, inuu xiri karo hal albaaboo furan inuu jiro, halkaa albaabna uu xiri karo oo qof security ah uu albaabka hortaagayo. Iskuulaadka Soomaalidu u badan yihiin oo kale inay dadka isweydiiyaan waxyaalaha iskuulaadka iyagaa qaabilsan nabadgelyado, aad bay uga taxadiraan. Laakiin meelaha ay ku shiraan oo kale waa dayacan yihiin. Soomaalida oo kale aad bay u dayacan yihiin iyo masaajida oo kale. Booliiska inay ku xirmaan, ay yidhahdaan, "Tababarna siiya, maxaan samaynaa haddii in case uu qof qori wato oo halkan noo yimaado? Maxay yahayn optionka?" Looyaro ay la hadlaan, bulshada la wacyigeliyo. Ta kale, waddankan hadda anigu waxaan u arkaa maadaama madaxweynihii dee si toosa uu u target garaynayo Soomaalida, dhibaatooyin badan baa hadda kow yimid oo ah dadkii isqabay oo kale in loo diido in loo keeno dadkii isqabay, in dadkii loo diido dadkii isdhalay oo kale. Waxaa kaloo dhibaatooyin ka imanaysaa magaaladeena aan ognahay shaqooyinka. Sababtoo tahay adigoo muwaadin Maraykan ah ayaa haddana waxaa lagugu shaabadeeyey inaad tahay immigrant. Taasina marka waa dhibaatooyinka hadda magaaladan ka jira oo dadka ayan u warhayn, ayana garanaynin waxa laga sameeyay meesha loo dacwoodo. Laakiin ay u baahan tahay inay ka tashato kana dacwooto inay, maxaan ku rahda, shaqooyin hesho. Sababta ay shaqada muhiim ugu tahay baan kuu sheegaya. Dhallinyarteena jaamacadaha ka baxday oo dhan hadda waxay wada noqdeen truck drivers kadib markii ay waayeen cid u dacwoota iyo cid ka caawisa inay shaqo helaan. Arrintan xataa hadda musuqa oo caddaanka nagu eedeynayaan, maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah discriminationka ama waxaan lagu sameeyey dadkeena Soomaalida ee ah, maxaan ku rahaa, in shaqadii loo diido. Marka qofkii hadduu shaqo loo diido, wuxuu qaadanayaa welfare. Markuu qofkii welfare system uu qaato, markaa qofkii wuxuu yeelanayaa kaar food stamp ama kaar caafimaad. Halkaasu marka wuxuu ka imanayaa corruptionkii kale oo ahaa in qofka kaarkiisii laga sii ganacsado. Si ayan marka taa u dhicin, waa in dadkii ay helaan shaqooyin. Cadaanka waddankan joogo, gaar ahaan aniga hadda waddankan waxaan ku arkay Mana laga hadlo, laakiin waa dad aad u cunsuri ah oo dadkeena aan jeclayn inay macnihii shaqaalaysiistaan. Inta badan waxaa arkaysaa xafiis aad tegaysid maalin walba oo dad fara badan oo dadkaaga ay tegayaan loo adeegayo, laakiin haddana xafiiskaas 99% waa dad caddaana, ma ogola inay dad kale ay shaqaaleeyaan. Marka dadkeenna waxaan odhan lahaa u dagaalama nolol wanaagsan sida waxbarasho, shaqo fiican iyo hay-ado professionalism ah intii aa u doodi lahaydeen welfare, hadhowtiina laydinku eedeyn lahaa corruption.
Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkan iyo wareysigan oo qiimo badnaa aqoon-yahane Axmed Cabdi, islamarkaasina siyaasi ah. Qeybaha dambe ee barnaamijka mid kanoo kale intaan ku kulmayno oo annagoo nileh waad mahadsantihiin.